Waxa markayna Soomaaliya la yidhaha marka ma jiro. Adaa u maleeya sheekada Soomaaliya kaa dhadhacsan adiga.
Inaadeer, su-aal fiican baabaad keentayba. Eeg, Soomaaliya haddaad timid aad ka noqotay, dee aniguna Soomaaliya haddaan wax ku darsaday waan ka noqday. Maxaa xalaa marka laabo aad ka noqotee?
Anigu waxaan uga noqday dan iyo wax igu qasbay aan uga noqday.
Dee aniguna Danteeda kama aragte, danteeda kama arag Somaliland.
Hadda Fiiri, dantiina waa ka Cabdiraxmaan Ciro beesha caalamka u sheegay, wuxuu dhahay wax kasta
Gabadha meel fiican ee banooniga keentee aan ka qaadana meeshaas.
Dhegeyso, Wax kasta oo heshiisoo la gala, fiiri hadda madaxweyneygu
Meel fiican ay keentee aan ka qaadana meeshaas aan ka qaadano.
Madaxweyneyda aan dhameeyo walaalo, aan dhameeyo. Madaxweyneyga hadda run buu sheegay, wuxuu yidhi heshiis kasta oo la galo, hadday tahay kumeelgaarka in laga saaro Soomaaliya kow, hadday tahay aviationka in loo soo wareejiyo hawadii saddex, hadday tahay dekadaha cashuurtooda afar, intaba anagu waxeenii waan ka soo baxnay. Aviationka waa ka saarnay kumeelgaarka Soomaaliya, kumeelgaarkan ka saarnay. Dekada Berbera ariga la cashuuraayo $2 Soomaaliya u go'daa, cashuurta xitaa cashuurta waa celinay. Go-aan kastoo la gaaro, heshiis kastoo la gaaro, wax kastoo la gaaro, waxaa ka baxa Soomaaliya ka baxda. Haddii aynu kala dhammaan lahayn oonu kala tegi lahayn oo kala dhammaan lahayn, waxaynu ka kala dhammaan laanahay heshiis kastoo la gala Soomaaliya ka baxda. Beesha caalamka indhaha runta laga saaray, waxay ku hadlaanay garan waayeen.
Noo soo dhiib marka haddaa dhamayso.
Sugdee, noo soo dhib. Maxay tahay? Runtii markii loo sheegay beesha caalamka way qaad hadalkaas, waxay tiri waa sax, because heshiis kastoo lagula gala Ankara, Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, heshiis kastoo lala galo Soomaaliya qofka ka baxa waa ayaga. Marka waxay dhaheen meeshaas wax noogu harsan oo wada hadal ah oo dhiman oo aynu ka wada hadlayno ama aynu isku fariisanayno ama aynu isu soo fariisanaynaa ma jirto. Nin walba danihiisu wuxuu raadsanayaa periodly.
Heshiiska Heshiiska muxuu ahaa laga
wax laga wada hadlaa ma jirto. Reer yaroo marka Laascaanood degan oo wiilkan onkado hadda meesha ii fadhiyaa joog, inaad ma iga daysid, haddii kale inaad wadnahan ku goynaya, iga daa.
Inaadeer, saaxiib baan ahayn, aniga adigu saaxiib baan ahayn, maxaa dhacay?
Haye, inaadan wallahi hadalkaygu adigii uma dulqaadan kartiin, iska daaya.
Kuwiina inaadeer, kuwii tiimkaagii soo saara meesha.
Waxayaan qaadano oo macnaha qolka si akademiga si akademi waa ka soo horeeya
War bal yarsug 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 inaadeertay Tiimkaagii may daateen.
Rijaalo, rijaalo, waa ku siinaynaa walaal, sugaa.
Yarsug inaadeer, kuwiina inaadeer, tiimkaagii meeyade dagaalamayay ninkan unka ay is haysteen soo kuwa wada baxsaday maaha ilaa anu unka saydhkiisaan hoo labadeenu inay isku soo baxsanna ma rabe inaad.
Horta war baa ku haya adigu sidaada horta weligaa mucaarad baa tahay.
Wallaahi mucaaradii runtaan jecel, runtaan
Somaliland baa horta adigu mucaarad tahay.
Wallahi runta gabadhaas
jecelay inaadeer. Runtaan jecelay runta. Iminka waxaad tiri Cabdiraxmaan baa beesha caalam la beesha caalam.
Dhulbahantoo reer yar ah oo qabiil ku socda oo daaroodnimo aaminsan oo Isaaqa neceb oo aaminsan Isaaq in wax lala yeeshay inay dhimasho tahay oo Soomaaliyadaas wuxuu ugu cararaya nacayb Isaaq ay tahay ayaa waxaad leedahay waan
Inaadeer, waa khalad.
Horta dhegeyso.
Caqligaa leeda waa kee walaal? Caqligaa leeda
Horta sug bal dee sugay cayn.
Wallahi waa beentaas.
Dhulbahanta muxuu Xamar u tegey? Waa nacayb Isaaq waaye.
Horta inaad runta ma kuu sheega, wax nacayb la ma jirta adduunyada dad baa Dee horta Waad hadashee, ma dhamaystaan hadla markaa.
Waa nacayb Isaaq, ma wax kale ah, ma wax kale ah. Dee horta ma wax kale horta u tegey Isaaq?
Horta dhegeyso Inaadeeray macaane.
Nacayb. Isaaq.
Horta inaadeeray dhegeyso.
Isaaq yuu dowlad noqonin, yuuna dowlad noqon. Fiiri, Dhulbahanta Xamar waxba kuma haysto.
Ma dhamaysatay?
Mashaariic kuma haysto, aqoonsi kuma haysto, waad ogtahay wax uu ku haysto male.
Horta aan hadla, ma dhamaysato.
Tan iyo maalintuu tegay 3 sanuu dhex joogaaye hal xaba kama keenin.
Haye, ma dhamaysatay?
Maanta Maanta ban qiyaamahoodii lacagtay ku dhisi lahaayeen Dhulbahanta iska aruurinaya.
Horta ma hadlaa markaa?
Nacayb Isaaq baa loo tegay meesha. Adiguna Hadda halkan waxaad iila taaganta waa arrinteed, arrinteed, arrinteed.
Hadlaa. Horta dee haye, ma dhamaysatay? Ma hadlaa?
Gal.
Bal sug sug, ma hadlaa inaad inaad yar suga daba inantayada inaadeertii baan la hadlay.
Gabadha
Horta kuwiina dhegeysta inaadeer, wax nacayb la yidhaa, wax jacayl la yidhaa adduunyada ma taalo. Nimankan dowlad baynu wada dhisanay 91-kii, 35 sannadood bay dowladdaasi jirtay. Tan iyo maalintii la dhisay ilaa maalinkaa maanta allaa labada reeray la degan yihiin dhibaatay ku hayaan, dhibaatay ku hayaan, maskax ahaan bay u bahdileen. Hadda rag baa kula saarnaa, nin Dhulbahantaa weeyaan ninkan meesha saaran.
Somaliland waa dal jira, waan aqoonsanaytaa. Territory international meesha yaala. Nimankani dalka way nala leeyihiin, marti kuma aha. Intuu halkaas soo fadhiistay wuxuu ku yidhi: "Waanu ku haysanaa, waanu ku dilaynay, calanka iyagaanu kugu qasabnay." Yaa aqbalaya waxaa? Dadka bari ku nool waa xawayaan, xawayaanna lalama noolaan karo. Anu waan taageersanay Dhulbahanta inuu tago. Runteena adeer kuu sheegaya, Somaliland 30kii sannadood ee jirtay dhibaatadii bari ka socotay, labada reer ay saaqi beri degan baa dhibaato ku haya reerka Dhulbahanta laydhaa. Hadday dhibaato ay ku hayaan, dowladnimadii bay ka joogi kari waayeen. Afxumo imika innaga galbeed reer ay nala degan ma afxumayno, ma cayno. Nin Habar Awal intuu Gadaburtuu taga midha, "Xoog baan kugu qabsaday, waan ku dilay, qasab baan Somaliland kaaga dhigay," ma ku nidhaahno. Habeen iyo maalin afxumay la taagayin. Dadku waa adigoo kale inaadeer, adigoo kale weeyaan, waa bini aadan. Karkii wuxuu gaadhay qoorta, limit aan la kantarooli karayn bay gaadheen. Way tegeen Dhulbahante. Inay Dhulbahanta taga yaa u sababa? Isaaq baa u sababa. Isaaq Somaliland waa reerka ugu tirada badan leh. From Saylac ilaa iyo xuduudda Wajaale ilaa iyo Shidan ayuu joogaa. Sanaag Oog buu joogaa. Waa gobolka Oog. Intee u jirtaa Laascanood? Waxba inaadir ma jirto. Hadda dhulka martay nin wax ka bedeli karaya Somaliland oo reer kaliya ma jiro. Isaaq ishaysashadiisay Somaliland ka dhaqaaqi laaday. Labada reer ee beri joogaa dowladnimo ma joogaan, ma doonayaan. Waxay cunaan iyo waxay burburiyaan iyo dagaal iyo afxumo. Waa mar labadooda la kala celinayo, mag loo kala qaaday, xabad isku sitaan, iyo maray reeraha jaarka ku duulayaan. Markaa Dhulbahanta wuu daalay, annagaa taageersanaha, iska tagaan.
Ma Dhulbahantaaba daalay oo asaga qori wata?
Alla Gabadhaas, alla gabadhaasi, hadal cadda, hadal cadda. Dadku hadduu sida
Waxaan ku weydiiyey, ma Dhulbahantaa daalay, asagaaba qoriga wato, ayaga shan ka daran, shan shan bay ka daran yihiin. Shaydaanka laga coodo bilaysta waa Dhulbahante. Markaasaad leedahay way baabiiyeen. Waxaas waa iska mucaaradkii Habara washa waaye inaad
Horta inaad gabadhaasi si gobonimo
Nimankaa Garxajisna Dhulbahanta ismaba arkaan, ismana dilaanba. Garxajis iyo Dhulbaanta la kala celina xaggaad ku aragta adugu? Intaasaad aan anagu noolayne, Dhulbaanta iyo Garxajis isku duulay iyo Habar Yoonis. Waa ogtahay Muuse Ismaaciil iyo Dhulbaanta is ag degnaa, weligoodna is ag degnaa. Sacad Yoonis iyo Dhulbaanta weligood is ag degnaa, weligoodna xabad intay isu qaateen qash iskuma siin. Reerka ay isdilaan Dhulbahante waa reerkaa Saalamadoow ee la dega Og dhinaceeda la dega. Waa waxay isdilaan, xitaa Habar Jeclada kale isma soo gaaraan. Waxaad ka hadlaysa waa maxay? Waxaad ka hadlaysa waa been, naadeer iyo trufo. Nimankaana qof dishay iyo qof baatay toona ma
Sababta inaad inaan saxay been ma sheegay, waynu kaftamay
Horta inaad dhegeyso, horta inaad horta fiiri, markaa wax sheegaysid waxaa la rabaa aalig inaad saanigan waxaa runta ah sheegtay inaad
Anugu meesha waa ku dhex koro, waa joogaa inaad.
Waxaan ku weydiiyey, Sacad Yoonis iyo Dhulbaanta isdagaalaya weli maaragta oo la kala celinaya taariikhda?
Dhegeyso horta inaad waa la islaa dhegeyso.
Somaliland horta ay ismaqalno. Hadda waxaa tiri labadaa reer baa ay Dhulbahanta ka carareen baa tiri, mugta
Absolutely, been ma.
Fiiri, waxaa u samaysay inaadan aniga adigu laba naagood oo Habara Walo, Ciise Muuse oo Maxamed Ciise isla nahay, laakiin opiniontigeenu wuu kala duwan yahay. Isku opinion ma nihin. Adigu sidaa wax u aragto iyo aniga sidaa wax u arko way kala gedisan yihiin. Dhinanka Dhulbahantee ayagaa isdila oo la kala celiyaa, waad ogtahay. Ayagaa 100,000 inta iska dila la kala celiyaa oo Isaaq dhex galaa oo magta u kala qaadaa oo lacag ku bixiya oo asagu xitaa Isaaqu magta dhiibaa oo bixiya inta ayagu isdilaan. Nimankaa Sacad Yoonis iyo nimankaa Muuse Ismaaciilna noloshooda Dhulbahanto lama kala qaban, garabkayna isku hayaano 24-ka saac dadka is ag dega waay. Nimankay isdagaalaan, allelehe ay isdagaalaan, weliba dagaal maaha, ka food ka foode ee waxaan ku leeyahay xoolaha kala dhacaan ee geela loo kala qaaday, geela kala dhacaan, nin iyo nin iska dilaa waa nimanka Habar Jeclo. Ay soo gaaraanba, isma soo gaaraan nimankan Habar Yoonis. Hadday is gaaraanna ismaba dilaanba. Nimanka Habar Yoonis waa niman dulqaad badan, Soomaalina ma islaayaan.
Inaad naga daadaba, ninkiina iska teg, nimankiina iska tegay, nagabada wareerin.
Marka ha dhihin Dhulbahante nimanka
Wallaahi waynaadeer, wax badan baan ogay, naga daa sheekada, inaga daalin.
Sidii Dhulbahanta sidiisaba inaadeer horta waa inaad wax fahantaa inaadeer.
Wax badan baan fahansanaya, runtaa diidaysaa inaadeer.
Horta inaadeer Siyaasadda horta inaadeer siyaasadda fahma. Dhulbahante haddii malab isaaqsiiyo, malab baabuurta ugu badan, tujaarta ugu badan, Lacagta ugu badan, maslaxada ugu badan, siinta ugu badan, xaalmarinta ugu badan, wax walba Isaaqsiiyey. Baabuur dhan oo dollara Dhulbahanta loo geen jiro, lagu maslaxayn jiray, maalin Ilaahay keena. Haddana one day, maalin ka mid a, Dhulbahanta hoos uma sii daadejina kuleeyahay Somaliland. Halkaa way dhaafi weyday Somaliland, bartaa Dhulbahanta waa u dhaafi weyday. Dollar kastoo la siiyo, maal kastoo la siiyo, Isaaq Dhulbahanta siduu ugu bahalkii yar hadda Maraykanka degan oo odaygayga saaxiib la ah oo Dhulbahanta ah, wuxuu yidhi markaan soo galno hoteelada annagoo Dhulbahanta ah, hadduu nin Isaaqa hoteelka ku jiro, bal u fiirso, hadduu nin Isaaqa hoteel ku jiro, annagoo 10 Dhulbahantaa aan cuntada cunno, ninka Isaaq intuu istaago wuxuu leeyahy, "War nimanka anaa ka dhiibay Dhulbaantee, yaa garaadada yaan wax laga qaadan," uu leeyahay. Ninka Isaaquu yidhi kursiga ay noogu fadhiyaan ayay nooga kacaanuu yidhi markaan joogno wadamada Yurubta iyo Maraykanka iyo Carabta hadday nagu arkaan, wargaraadkii baa yimid, markaasay ka wada kacayaan kursiga, markaasay kuraasta fariista na leeyihiinuu yidhi. Darajada intaa la eg Isaaqaa laga helaa. Dhulbahanta weligii Isaaq jacayl u qaada iska dhaafee, nacayb uu kusii qaadaa. Wax helitaanka lacagta iyo waxa la siinayo iyo horumarka lala damacsan yahay Dhulbahanta iyo jacaylka la jecel iyo kuraasta looga kacayo, nacayb buu ka qaada Dhulbahanta, nacayb ayuu ka qaada.
Dee haddaba wadaga hadlay.
Dhulbahantana dee inaad qof isma dilaane, nimanka isdilaan inaad waa saalamadow.
Horta inaad ersolamada maahay, bari dagaal baa yaalla, dhegeyso, dhulkan maad marina inaad er bari dagaal baa jire, waa mar iyagu isdilayaan iyo maray kuwa kale isdilayaan uni. Inaad mid baa kuu sheegaya macaane.
Maanta iyagaa weligu isdilaayo, waa bariyaa la dagaalamay.
Horta Ismaynaan fahmin. Horta inaad hadalkayga fahantaa fiican. Dhulbahanta baan kudhi waa reer yar oo degmada Sool degan, barigaa Sool buu degmo ku degan yahay, ma garatay? Reer maaha u dhigma dadka meesha degan. Yaa keenay Dhulbahante inuu idhaahdo Somaliland waan ka tegaya? Yaa baawarka intan le keenay? Ishaysashada dhexdeennaa keentay. Isaaq dowladnimo ma doonaya? Waa maya. Kuwiina halkan kaala hadlaya waa meel fog inaade ma doonayo. Adiguna haddaad tiraahdo waxaan la doonayn baan hagaajinayaa, waanu ku daalay inaadeer. Haddaad adu Yurub iskaga raaxaysanaysay, middle in the problem baanu ku dhex kornay annagu. Dhibaatadii maanta Sool ka dhacday iyo buunbuuninta intan laag Dhulbahanta yaa u keenay? Rag reesha Isxaaqa u keenay. Isaaq dowlad ma raba inaade, runtaa kuu sheegaya.
Ayagaa buunbuuniyeen.
Marka Inaynu Dhulbahante maanta eedayno xaq meesha yaalla ma aha inaadeer. Dhulbahante dad baa siiyey digreygan, darajadan gaarsiiyey, dagaalkan la galay. Cabdiraxmaan ba waxaad igu tiri maanta shir buu qabto, Nairobi ku qabta. Cabdiraxmaan wax ka dhagaysanaya inaadeer, isagoo basiishiro kursi doonaya ayaa adduunka meel walba laga saxeexay, yidhi federaal baan rabaa, konfederaal baan qaadanaya. Wadan uu hor fadhiisan karu la hadli karaa maanta ma jiro. Cabdiraxmaan waa kaa carara, Israa'iil u tegey. Wadan uu la tegi karaa ma jirto. Turki, Qatar, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Sacuudi Carabiya, Jaamacatul Carab, meel walba signaturekiisi baa yaala. Uu lahaa anigu maanta xusbi mucaaradan hogaamiya, xusbigaygu konfederaal buu dalka gelinaya. Yaa wax ka dhagaysanaya adduunka? Dadka miyaa lagu ciyaaraa inaadeer? Sidaad siyaasadda u fahantaa? Marka jaanisku maanta Dhulbahanta helay innagaa siinay, weliba labada reeree beri degan baa siiyey, ma garatay? Iyagoo islee ku xumeeya ina bixi, maantana qoortay la galeen, muskay qoorta la galeen, ka bixi kari lahayn. Marka anu waxaan raggaa ku taageerayaa, waxaan leeyahay adkaysta. Mar haddaad dagaalanteen adkaysta, adkaysta. Dal maanta loo soo noqdaana maba jiro, adiga arkaya meesha waxa ka socday. Iska adkaysta. Mucaarad baa tahay baad mar walba igu tiraahdaa. Mucaaradka waxaa la idhahdaa in adeer dadku markuu xusbi ku jiro uu kursi doonayo.
Dalka maxaa Dalka maxaa ka hadlaysa, walaal?
Horta isagoo waan usoo noqon taasne, markuu qofku maaragtay xusbi mucaarada ku jiro.
Bilaah, belasheegaa taa, belasheeg.
Maya, balasheeg meeye dee, taada waan ku daayay. Maya dee, inaynaan
Waxa beenta aad sheegaysaa la yaabana waxa dhibaato dalka
Maya, Been ma sheegay in adeere.
Dalka
No, been ma sheegay. Aduu taada ku soco kuwin, laakiin inaynu is eedayna maaha. May, taada ku soco, dee xor baan ahay.
Ma inaad aragto waa qalad waxa sheegaysa.
Dee maya, eeg, taada ku soco saad wuxuu aragto.
Maya, qalad baa ku taagan tahay.
Dee maya, taada ku soco. Horta kuwiin ma hadli karaa in adeer. Taada ku soco, waxaad tirahdaa saas iyo saasa saxaasana sax maa, laakiin aniga been baad sheegaysaa iyo waxba ma jiraan iyo waxaas.
May dee Wadankiibaa balaaya ma loo soo noqdo ma jirto markaad tiraahdo.
Dee Dee bal ii sheeg, waa kana waa ku soconaya.
Ayuu maaragtay maskax fayo horta ma ku hadlaysaa?
Naa waan ku hadlayaaye, tayda ii daayo. Adigu waxaad noo sheegtaa wadanka hagaagsan.
maskax fayo haddaa ku hadlaysid, meesha loo soo laabanayo ma jirto markaad leedahay, maxaad problem oo haysa Somaliland? Bal nooga sheekey aynu ogaanay.
Oo maanta ma dowladnimo sharci iyo dowladnimo inoo dhisan?
Kuwiinay daadaad muxaafid tahay, aday kuu taallaa. Anu mucaarad baabanaya ka soo qaad.
Maxay noogu dhisnaa wey?
Ma dhisna dowladnimo.
Maxaa naga hadlays?
Ma dhisna inaadeer dowladnimadii iyo aduu saad u aragtay anagu.
Okay, maxaa naga hadlaysa? Bal noo sheeg.
De waxba ma hagaagsanaa. Constitutionkii dhammaan ku hoos noolay wuu burburay. Bas Cabdiraxmaan iyo afar nin oo isdaba yaacayuun baa jooga. Dadkuna waa kuwa wareeray, dawaqay. Dawaq waa meel walba ka jira, waa kuwa dadku dhagaxaanta sita. Baarlamaankeenii ma shaqeeyo, guurtideennii ma shaqayso, xisbiyadeenii mucaaradka ma shaqeeyo. Wax dowladnimo oo sansaan muuqdaa ma jirto. Afar nin oo boorsooyin situun baa maalinba mid meel soo istaaga. Dowladnimadu inaad waa system, systemkii dadku ku hoos nool yihiin. Systemkii dadku ku hoos noolaa wuu burburay. Kuwin inaad indhaha ka qarsata maa mucaarad baa teed maalin walba igu tiraahdaa. Ku soco, waan kaaga baxay.
Wallaahi mucaarad baa tahay, anu runtaa ku sheegayaa, mucaarad rasmiyaa tahay. Institution wax ka halaysana ma jirto. Baarlamaankana sidiisuna u joogaa, dowladdiina way shaqaynaysaa, adduunkeedayna wadataa, adduunyoo dhan bayna dowladdii keentay, caalamkii oo dhan bay la fadhidaa. Wax maqan oo anigu aan hadda aan tabaayo ma jirto. Meel walba nabad baa ka dhacda oo naga ama adiguna dee naga ama adiguna.
Food cad soo qabo dhiga nagaama wax.
Adna waxaan maleeyay inaad meeshaan mucaarad ka tahay la maleeyay.
Gacanta u taagan.
Marka dhegeyso, anigu Somaliland wax ka hadlaysan oo aan maanta aan halkaasaa wax ka hadlaysan yihiin dee ma jirto. Somaliland siduu Muuse uga tegay adeerkaaga hadda aad u leedahay dowlad baa aa dhisnayd. Muuse markuu ka tegaya dowladoo burbursan buu tegey, dalkoo kala tagsan buu tegey, dalkoo baaba'san buu tegey, dalkoo waxaan ku leeyahay hubaysan buu tegey, oo maleeshiya ku dhex nooshahay oo ciidamo wadatay ayuu tegey. Maleeshiyadii baa la habeeyey, dowlad baa laga dhigay, waa la tababar baa loo diray, adduunyadii dhan baa laga waxeeyey. Waxaa ku leeyahay caalamkii baa lala waxeeyey, adduunkii baa lala kulmayaa, meel walba aslaax buu dhigay, garaadadii buu maanta la kulmayaa, dhulbahantoo dhan buu maanta soo xaraynaya. Maxaa halaysan? Waxaan ba'ayo hooganaad sheegaysaa muxuu yahay? Waxaan ba'ay hoogaysid muxuu yahay? Laascaanood adeerkaabaa diray.
Imika miyaan ugu lahayn Dhulbahanta waxba maaha hadduu tagayo hadduu joogo?
Maya.
Maxaa laga soo xaraynaya?
Laascaanood horta fiiri, Horta
Micnuhu leeyahay muxuu yahay? Laascaanood adeerkay may dilin, Cabdiraxmaan Ciraa campaign ku galay.
Miciraa geeyey, micira dalku mas'uul ka ahaa.
Haa, Ciraa geeyo, campaign ku galay. Campaignki xusbiga Kulmiyaa lagu galay, xusbiga Wadani baa campaign ku galay. Isagaa diray Sool, maantana isagaa soo leefleefay. Way diideen dee garaadadii. Beentuu sheegay waxay ahayd waan baabinayaa dalka, konfederaal baynu tegaynaa. Tiina maanta mana samayn karo, dallo gacanta uguma jiro. Run kuwina inaade runta makuu sheegaa, dallo gacanta uguma jiro. Garaadadiina beentuu sheegay baa hortaalla. Haddayse soo dhiibayaan iyaga u taallaa Dhulbahante, laakiin heshiiskii Cabdiraxmaan ee Dhulbahante dhex maray wuxuu ahaa
Adigu Dhulbahante hadda adiga afkaaga waxaad ka lahayd inaadan dal iyo dad iyo dowlad midna toona rabin. Dhulbaantoo meeshiina ku adkaysaa aad lahayd hadda afkaaga ka
Waxaan dhanaa dal iyo dowlad toona ma rabo.
Sugde, sugde.
Deera hadalka iga samayn.
Maya, inaad fiiri, waa kala soo baxaya, maxaa yeelay hadalladaa ku hadlaysid
Ha joogaan halkooda.
Fiiri.
Maxay soo dooni? Hal joogaan halkooda dee. Anaa imika ku leeyahay Dhulbahanta halkooda ha joogo.
Waaye adigu Ma waxaad rabtaa Somaliland burburkeeda ma ka shaqaynaysaa mise Somaliland midnimadeeda ka shaqaynaysaa?
Somaliland burburkeeda ragga maanta xukumaa ka shaqeeyey. Anu kama shaqeyn.
Burburkeeda Adeerka ayaa ka shaqeeyey, adigu hadda waa ka shaqaynaysaa.
Ma kama shaqeyn. Dee haddaad sidaada u maagaysay say ku tahay, anu xataa adeerkaad sheegaysid naag difaacaysa.
Wallaahi adeerkaa Muuse meeshuu uga tegey oo Cira ka qaaday, nin ka qaadi lahaa inuusan jirin. Cira dalkoo kala tagsan buu ka qaaday.
Oo muxuu qabtay marka?
Cira dalkoo kala tagsan buu ka qaaday.
May naadir, dee muxaafidnimadu nooca markay noqoto dulli bay noqotaa. Muurkaan kuu galaya, ku soco. Markay muxaafidnimadu nooca noqoto dulli bay noqotaa. Marka Inaynu isqabsano ma jecliya inaad
Maya, maya. Anuu qaran baan ahay, nad muxaafid nad mucaarid.
Dee qaranba ma jiro, maxaynu qaran ku noqonaa annagoo qarankaanu hayn?
Fiiri, aniga Somaliland oo taagan oo socota oo institutionkeedu socdo oo adduunkeedu socdo oo maanta horumar gaartay, adduunka la kulmaysa.
Dee meeday haa institutionkaas sheegaysaa?
Meel walba ayaan u jeedaa, walaal.
Dee meeday haay?
Adigu fiiri, waxaad aragto ukuyaalkan greenka intaad gashatay aad ku aragto ma arko.
Dee meedahay constitutionkii?
Mucaaradnimo meelay sal ku haysa aysan jirin ayaad inaadeer aad salka ku haysaa.
Mucaaradnimadu dalkaa ku dhisan. Dowlad bilaa mucaarad horta dowladba ma noqoto, runtaa kuu sheegay. Mucaarad bay kaaga dhigtay inaadeen.
Maya, inaadeer, maya.
Mucaaradnimada dalkaa ku dhisan.
Aduu mucaarad waa noqon karta. Ana fiiri, markaan ku dhaho mucaarad baa tahay, haydhihi marka muxaafad baan tahay, way maagaysaa kuwiina haydhihi mucaaradnimadaada caddayso.
Muxaafidnimadaadii baa indhala-aana inaadeer. Waxaan jirin baa doonaysaa nagu ammaanto.
Xiniyo yeelo. Xiniyo yeelo, caddayso, xiniyo yeelo.
Dee xiniyo yeelana Soo diyaar garoobaynaa, adkaystahay.
Cadaysa inaad xiliyeelo.
Waanu soo diyaar garoobaynaa, adkaystahay.
Anigu mid baad iigu imaanaysaa. Aniga midkaad iigu imaanaysaa waxa weeyaan dowladda Somaliland oo dhisan. Mucaaradnimo iiguma imaanaysid, maxaafidnimana iigu imaanaysid. Anuu dowladdaasaan ka rabaa Ciro inuu geeyo cirkaa samada. Ilaahayow, rabbiyow, muu u gurguurto baalki kuwa ma arkino, ma arki siinka siinka.
Waad ku riyootay inaadeer, wallaahi waad riyootay.
Ilaahow muu gurguurto.
Cira Cira waxay noo qaba.
Anigu waxaan ka rabaa.
Waad ku riyootay inaadeer, waad ku riyootay wallaahi billah.
Ciro waa
Wuxuu yidhi nin baa gabiyo, wuxuu yidhi gobonimo dhiskeeda iyo markii guri la seesayo xaajada gob kala maagtay wada gorfaynaysa arrimaha guntaa laga talaa laga gardaashaa.
fadhiyo, fadhiyo waaye. Adeerka haddii laga diblomaasi badiyey.
Nin Cira dowlad inoo dhisaya maahe, wallaahi waad ku diriib garaynaysaa inaadeer.
Hood caday, soo dhawow. Xiniyeelaan ku dha, xiniyeelo cidayso mucaaradnimadaada. Aniga igu soo ordin markaa.
Qaar waaweyn baanu soo kicinaynaa, waad arki diyaaradaha maalin dhaweyd ku soo kacaye, waad arki doontaa mucaaradada. Annagu waa naqaana dabka sida loo shidee.
Maya, mucaaradkaaga noqo. Anu mucaarad kuma diin. Fiiri, dalku mucaarad wuu u baahan yahay, laakiin mucaaradkaaga yuu noqonin mucaarad been ka sheega dalka oo dhaha dalka wuu kala tegay.
Dee beenba ma sheegaya inaadeer. Horta beentani waxaad ka hadlaysaa maxay? Dee sidii qof weyn waada beentu waa maxay inaadeer?
Maya, Beenta waxaan ka wadaa, adiga been ma sheegaysid, laakiin waxaad ka wadaa mucaaradnimadii ayaa waxay kula gashay inaad tiraahdo dalba ma jiro.
Dee dal ma jiro.
Dalba Jiro.
Dalku inaadeer wuxuu dalku yihi sharcigii dalka lagu xukumayay wuu ka tegay Cabdiraxmaan. Marka dalku siduu u jiraya?
Sharcigu ku tuntay, bal noo sheeg Cabdiraxmaan, aynu qabanay.
Bal ii sheeg haya sharciga shaqeeya, ii sheeg maanta sharciga shaqeeya, ii taabo.
Sharciga maqan muxuu yahay?
Xiniyayaalaha maanta ku shaqaysa dee xiniyaa la leeyahy iyo waa markaygii waa reer hebel.
Dee waa taasi waa siyaasadoo niman waxaa ku leeyahay xisbiya ku jira
Inaad dadka kale u dhiib, waan isku xiiqaynaa. Indho la'aan weeyaan. Xaafidnimadaada waa indho la'aan, inaad wareer.
Somaliland in la isu gaarsiiyo. Soo tii adeerkaaba uu qarxinayay, maxaa la dhahaye, masaasadaha iyo caaga iyo maarkina.
Naa waxaasi waa sheeke baralay ee Muuse nin musaasada qarxiye maahe. In adeer Muuse dagaalamay Ilaahay kuma tusinaya.
Shaanida,
Horta aade maxaa isla caruraysaa?
Masaasadaha.
Muuse dagaalamay.
Masaasadaha.
Horta in adeer, horta dhegeyso kuwiine sida nacasyada ah hadlina. Muuse dagaalamay Ilaahay kuma tusina. Muuse nin shaani qarxiye maahe. Casarkaa galabta hadduu kaco, wallaahi ninba meel buu ka dhacayaa. Muuse anad aqoon in adeer, horta dhegeyso, indha adayg inaynu ka sheekayna ma.
Musabix miyaanu ina Cigaal mucaarad ku ahayn?
Muuse waa Muuse waa madaxweynihii hore.
Oo hadduu ina Cigaal mucaarad ku yahay, ina Cigaal muxuu ahaa? Joog waryaa.
Dhegeyso, madaxweynihii hore weeye Muuse.
Cigaal ninkii dhisay waa reedha annaga sheekada noola iman.
Sharaf iyo karaamaan u haynaa.
Ina Cigaal ninkii dhisay Muuse waa ay dhegeyso.
Horta ay dhegeysa, Berbera in adeer, Berbera ay dhegeyso. Muuse waa madaxweyniheenii hore. Dalkan meel fiican buu soo dhigay, abaal weyn buu gashtay, taariikhdaa qortay.
Wallaahi maxaafidnimadii maanta haddaad Muuseba tiri sheekadaadu meel xun bay maraysaa kuweyne. Wallaahi maxaafidnimadii indhalaan bay kula maraysaa.
Dhegeyso. Maxaan dhahay Muuse?
Dee Muuse dalka baabiyey baa tiri, Muuse dalka baabiyey baa tiri.
Dee runta waa taa.
Dee Muuse dal muu baabiyin, maxaa hadlaa?
Ma suweer awalnimada inaan u hadlo mise realitygii runta inaan ka hadlo?
Wax awal wax awal la yidhahdaa inaad horta meesha ma jiray.
Dalka wuxuu ka tegay Muuse dalkoo dagaal ka socdo, ciidamo hubaysan yihiin, Habar jecloo dhan hubaysan tahay.
Dagaalku inaad weligiiba u dhici jira, dhegeyso. Tan iyo ilaa maalintii dalka la abuuray dalku dagaalkuu socday, bari dagaal uu ka socday.
Ayadoo dalku meel xun marayo, meel xun marayo ayuu ka tegey. Meeshii xumeed buu ka qaaday,
Weligiiba inaad dagaalkuu socday, dhegeyso.
Somaliland oo dhan baa laga hunguri dhigay. Somaliland oo dhan baa laga hunguri dhigay. Somaliland waa la badbaadiyey. Inta haddii la doonayo waanu ka hunguri dhigay.
Somaliland waa la badbaadiyey, walaal. Marka
In adeer anugu islaamaha cuqdada u qaba Muuse Bixi lama sheekaysta, waa kusii salaamaya.
Muuse Bixi qof cuqdad qabta wallaahi naagta maaragtay inay inaad erteen u qabin, weligeedba ma mucaaradin Muuse.
Isagaa baanu la soconay, maxaanu mucaaradnay? Isagaa baanu la soconay indhala-aanta.
Haddaa maxaa haddaa maxaa ku keenteen dal baa la badbaadiyey?
Muuse weligeed
Waxba lama badbaadine, waxba lama badbaadine, waxba lama badbaadine. Afar oday oo cumaamada sitaa dalkii iibsaday.
Indhala-aanta aad ku
Maxaa loo wax la badbaadiyey ma jirto, indhala-aan baa lagu socday.
Gabadha u kala hadho, mid keliya la hadal.
Maya, laba hadli maayo anigu laba hadli maayo iyada hadday maagtay, anigu laba hadli maayo.
Cadhada idin haysaa. Mid keliya La hadasho labadiina la wada hadlo.
Anigu anaaba in adeertay maagay oo dhahay.
Kuwina in adeer habeen wanaagsan kusii salaamaya, habeenkaa ku wacnaato inaa markaa.
Waaye, mucaaradnimada iska dhaafin adeer, anigu taasaan ku leeyahay.
Caawa newski ma kuweyn ma wuxuu galay? Muusuu soo galay.
Muuse dee waxaa weeyaan in adeerteen waa mucaaradka Subeer Awal waaye.
Macaarif baa la waleeyay. Adiga maanta Adiga maanta halke maxaa ku daaray?
Mucaaradka Subeer Awal Muuse. Muuse salka ku haya. Anigu Muuse fiiri, aniga dhegeysta, aniga Muuse waa adeerkay, waana jeclahay.
Laakiin ka reeb Muuse meesha ka reebo, kale ka hadal.
Laakiin dalka markuu ka tagayay, dalku meel xun buu yahay.
Laakiin ha odhanin dee Muuse waxaanu samayn jiray iyo Muuse waxbuu qarxin jiray. Halkeed adigu u soo qodaysaa markaa wax?
Maya dee, shaanidii baan sheegaya, shaanidii yareedu meelaha qarxin jiray.
Ninkii Ragnimadii xiniyuhu lahaa uu kululaa, xiniyihiisaa kululaa isaga.
Ee waxay tiri xiniyeelo dalku maraya, xiniyeelo iyo shaaniya qatarsan.
Kaniba Siidhiga afuufi jira, dhiigga xabadda isku dhiga lahaa.
Xiniyeelo iyo shaani midee darba loo sheeg.
Xabadda isku dhig iyo shaani isku dhifo, keebuu ahaa markaa? Annagu shaani baan dadka kaga cabsiin jirnay.
Tolkay may maqashiin. Kuwiin waxaad ugu imaanaysiin muxaafidna maaha, mucaaridna maaha, laakiin kuwiin waa muwaadin saxa oo dalka jecel. Dalkaasi aniga hadduu Subeer Awal hadduu Subeer Awal soo weeraro, dhagayso, hadduu Subeer Awal soo weeraraan ka celinayaa, oo hadday Habar Jeclo weerartaan ka celinayaa, oo hadduu Ciidagala weeraraan ka celinayaa, oo hadduu Garxajis weeraraan ka celinaya, oo hadday Dhulbahanto weeraraan ka celinaya, hadduu Arab weeraraan ka celinaya, hadduu Samaro weeraraan ka anigu institutionkaasa quseeya sideedaba.
Jacayl maaha, raggaygiyo jeel ku jirana ku jaasee. Maanta sideedda reesha kasaxaad cidina isma kala celinaysee. Cadowga kale iska celi, cadowga horta dhageyso.
Aniga horta ogaada, anigu Subeer Awal ma qoro, walaal. Subeer Awal ma qoro.
Garxaajis iyo Arab intaad iska eegayso, kuwaad kugu dul jaasaya adoo raggaaga jeel ku xidhan inaad adna aad u tegaysaad ku jaasayso, kuwaa ka hadal. Kuwana waa rag ilmaadeeraa, oday keliyaa wada dhalay, bari iyo buuritoona ma kala meedhaan.
Haa. Saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa.
Ma fahantin. Laakiin ragga kale
U sheeg dee in adeertay Berbera u sheeg.
Damay adigii baaba in adeertay maxaan kuu sheegaya? Adaan kuu sheegayaay.
In adeertay mucaarad Berbera u sheeg.
Adaan kuu sheegaya. In adeertay u sheegay ma adaan kuu sheegaya.
Haye.
Adigu yaa tahay? Adigu naag in adeertay ma tihid. Adaan kuu sheegay, adaan ku qabsanaya ina adeer macaan. Taan kugu imidayna in adeernimo weeyaan. Adeerka ha odhan waxaanuu samayn jiray Axmedna aad iyo aad isaga inuu hadlaba maaha.
Axmed kee?
Dee kan kula saaran Koosto.
Axmed Koosto waa asagu waa Muqdisho.
Warkaan ka tegay weli adigu joog.
Oo anigu maana hadlay.
Asagu Somaliland masaa igala hadli kara? Asagu Somaliland igalama hadli karo.
Joog, joog, horta maba hadli karaba isagu.
Inaad
Asagu Somaliland kama hadli karo. Axmed Koosto Somaliland anigu ka dhagaysan maayo kowdhe.
Anigu maba hadal badde,
Anu muwaadiniinta Somaliland baa la hadlaa walaal.
Goormaan hadlay?
Saddexdiinaba way idinkaga cabaadisay, inta idinku dulkaadiday, xiniyiinta idinku dul saydhisay, ay idinkaga degtay, saddexdiinaba waad ku wada qayliseen.
Berbera Soma Berbera waa horta Berbera waa cabsi cabsi, moogta in adeertay waa cabsi cabsi.
Dhiiggay kacay.
Mucaaradka adag waay, weliba aan loo geli karayn, anu waaba ka baqaa.
Inaad tumiyi caawa Inaad tumiyi caawa maxaad ku cashaysay?
Inaad cidlaad iga eedaynaysaa Boqoraday, cidlaad iga eedaynaysaa, lama hadlina markay tiri mucaarad ay tiri.
Cabdullaahi waa
Maya, waa la wada inaad miskiina aamusay ahayd inaad miyaa waad wada tiraadeen.
Mucaarad kuma ahayn, anigu waan idhi, waana runtay, Muuse mucaarad kuma ahayn dee. Anigu Muuse mucaarad kuma ahayn dee. Kelmadaasaan idhi, waxaan anigu Muuse mucaarad dee kuma ahayn, waana runa kumaan ahayn dee. Wiila dadkii la socday baan ahaa, hadduu saxaayo hadduu qaldanaaba dee waxaan kugu idhi
Inaad tumiyi caawa maxaad ku cashaysay?
Waan watay, waan watay.
taageersanaa baan ahaa.
Maya, in adeertay kuweyn baan kusoo booday aniguyo isku hadlay marin bisaa ugu muudsanayay, ma fahante?
Maya, waa igu muusan kartiin, labadiinaba waa i muusan kartiin. Berberana waa in adeertay macaan, adiguna in adeertay macaan baa tihiin, boqoradadaygii baa tihiin kulligiin. Laakiin anigu mid baa idiin sheegayaay, anigu qarankan inaadan soo dhawow, inaadan qarankan ay awowyaasheen dhulka u seexdeen, ay godka u galeen, ee ay maanta kasbeen inaan nolol fiican ku noolaano, oon baabuur cadcad ku dhex wadano, oon laamiyadeeni dhisano, oo dhulkeeni dhisano, oo badaheeni dhisano, oo adduunkeeni dhisano, oo waxayna gacanta ku qaadano.
Kuwiina salaamaya caawa waad dhiiqaysatay.
Ilaahay noo qadaray.
Maqal, shaqaan ku jiraaye, 2
Awowyaasheen baa ka dambeeyey. Dhagaystaa idiin sheegay.
Taas waa la wada og yahay. Hadda noo
Nin ciic ka dhihi karana ma jirto. Reerka ciic ka dhiho.
Dhegayso.
Wallaahi billahi aniga reerkayga Allah ka dhigay Subeer Awal dabada ha laga liibaan leeyahay anigu.
Waad haysataaye. Kuwiinay, imaqal, imaqal, 2 daqiiqaysii shaqaan ku jiraay.
Ku soco.
Please. Waxaan kuu sheegay, macaa waad ku dhiiqaysatay Muuse Biixi Cabdi Rooble.
Maya, kuma dhiiqaysan.
Yaa.
Naagtaasaa dhiiqada, naagtaasaa dhiiqada ay gelisay, naagtaas.
Ma adeerku ma waadin baad noqotay?
Dhiiqa ay gelisay, Allah, Barbaray, Barbaray.
No, listen, listen, i dhegayso.
Hay.
Ma maantaad uga soo horjeesatay Cabdiraxmaan Chicken yaa Garba Chicken ee buurta ka soo degay? 16 sannadood ayaa Ceel Afweyn dagaalku ka socday. Ninkii ka dambeeyena isagu ahaa. Maalintuu kursiga yimi iyo Muuse Biixi Cabdintu gacanta san soo qabtay, hambali uu yidhi soo dhawow na taasaad garan weyday sida sharafta leh ee quruxda badan uu ugu haneeyey uu ugu dhiibay. Xal bay ahayd, ma fahanti? Lama xulan, xal bay ahayd.
Ma maanta ninkii lahaa soo isku dhigi maysaan, muxuu ahaa, xabad soo isku dhigi maysaan ee siidhiga sidan jiray, ma ninkiibaad maanta leedahay aad Muuse Biixi Cabdi Rooble aad u leedahay wuxuu baabiiyey wadankuu baabiiyey, dagaalka yaa riday? Soo iyagu kamay dambeyn? Cabdirasaaq Khaliif miyuunu ka dambeynin? Xusbiga Wadani miyuunu ka dambeynin?
Inaad waxaasoo dhan waynu ognahay.
Buurta galeen, listen, buurta markay galeen nimankii, maxaa la dhahdaa?
Canaan baad eber iga dhigtay, listen.
No, listen, Yusra Harti markay gashay eed arkaysay ee buurta nayaa waad la socotay de, maxaa isla tiraysaa?
Haye.
Miyaanad la socon markay buurta galeen ee ciidanka
Haye, bal horta Isdejiyo, dhiiggeedu ku karin.
ma ogeyn? The how can that you say that?
Horta horta inaadeer golse, inaadeer dhegeyso.
Muuse Biixi Cabdi dhul Ciidanka qaranka, no, waan kasii degaya, sorry bada, but midaan kuu sheegaya, ciidanka qaranka ayay ka dhex dagaalamaya, ciidamada madaniga ayay ahaayeen, maleeshiyaadna may ahayn. What the hell? Cabdiraxmaan Caanyo adduunka oo dhan buu ku dawarsadaa, maleeshiyaad baan ayaan qarameeyey oo lacag ku dawarsadaa. That is fucking shit. Adduunka oo dhan buu ku dawarsadaa, uu yidhahdaa lix maleeshiyaad, 6000 oo maleeshiyaada si uu lacag lagu siiyo. Waa lix nin oo Habar Jeclo ah oo ka dagaalamay deegaamadooda, u halgamayay oo dadkooda ilaashanayay oo sharaftooda ilaashanayay oo cadowga iska qabanayo. Maalin kasta hadda waa lasoo weeraraa. Cabdiraxmaan Chicken maalin keliya ta ma u gurmaday? Ma u gurmaday? Dee sheeg.
Haddaba dhamayso, walaal.
Mar intaasaan kaaga tegaya, laakiin midaan kuu sheegayaa.
Dee ha tegina, sugdeed. Maxaa cararaysaa?
Mayda.
Adiga maanta dhan listen igu haysa inaad.
Moodkaan kuu gelaya, waxaan kuu sheegaya haddaad adeerku muwaadin noqotay de waa okay.
Caasiga waalid caasigaan ku diidaynaa ku dhamayne.
Masabada Adeerku muwaadin aad noqotay, that's good. Hore u soco baan ku yidhi, hore hore.
Horta inaadeer dhegeyso, anigu adeerkay maaha Ciro, runaag subeera walaan ahay, adeerkayna maaha, laakiin anigu qaran baan ahay.
Dhan baa isbedelay oo qaranka eeg, waan kula ogahay, qaranka Waan ogahay.
Waan ka weynahay. Ciro inaan Ciro horta dhegeyso, inaan Ciro difaaco. Dhegeyso walaal.
Somaliland waan ogahay, qaranka ayaa la kala saaro xukuumadda. Eeg, xukuumaddu waa Cabdiraxmaan Chicken iyo dadkiisa iyo waxa uu la socdo iyo wixii daba socdo, laakiin qaranku waa Somaliland.
Haddaba waa hadashay, maad ii banaysid, ii banay wax yar naadeer.
Laakiin dowladda waa shacabka.
Horta qalad baad iga fahanteen, anigu Muuse
Maya, anu waxaan diidanahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka tegay dagaal sow kan iminka ma socda. Hargeysa iyo Berbera lagu soo ururiyey, bari iyo galbeedba way gubanayaan. Maalin kastana waad iga arkaya bari iyo galbeedba in dadka lagu laynayo oo la afduubanayo. Halkee kuu fayow? Ma ii sheegi kartaa? Hargeysa iyo Berbera lagu soo ururay, Boorama dowlad
Haye ma dhamayso walaal, wax lagu soo aruuray ma jirtee.
kama shaqayso Boorama, iyagaas maamula.
Waa opiniontigaaga inaadeer,
Dowladdaad ii sheegaysaa waa tee, ii sheeg de, dowladdaad ii sheegaysa xagee ka shaqaysaa?
May doorta goorta inaadeer ma geli kartaa muudka?
Haye.
Si waalan baad u hadlaysaa, qof waalan camal aad u hadlaysaa. Waa hadashay dee, hadalkaa kaa dhamaado.
Ma waaliye, ma waaliye.
Sida u hadlaysa waa qalad. Waxa weeyaan 24 saac waa iska hadlaysaa, waa hadalka waa lasoo koobaa, hal maraa laga baxaa.
Waan soo koobay, ku soco.
Horta wax Berbera iyo kusoo aruuray midna toon ma jiraane. Dalku intay dowladdu joogto way joogtaa, meel lagu soo aruurayna ma jirto. Waa waxyaabaha beenta aad fidinaysa hadda ee aad leedahay waxbaa lagu soo aruuray. Marka taa horta taa baan kaa leeyahay. Midda labaad, anigu dee qaran baan aqaanaaye, ma aqaanin wax la yidhaahdo qabiil iyo qashin ma aqaanin. Anuu shalay Muuse markaan taageersanaana hal ra'yi baan ku taageersanaa, qarankaa baan ku taageersanaa. Jacaylan isagu u qabay ma jirto, ama tolnimo ama waxaan u hayay midna toona ma jirto. Waa nin subeera wala halkaasuu taagnaa, dowladduu maamulayay dalkaas inuu wado baa aniga iga go'nayd. Hadduu wadi kari waayo inuu dhiibaa iga go'nayd. Waa fahantaan u malaynayaa. Jacaylna uma qabin, bahalkiina uma qabin, se maba aqaanay. Cabdiraxmaana soo haray.
Cabdiraxmaan sidoo kale yidhi Muuse waxba igama gedisna. Aniga asagu waxaan saaxiib ku nahay Cabdiraxmaan inuu dalkaas loo dhaariyey shaqadiisa qabsado. Ma qabsan waaye, siduu Muuse uga tagu dalka uga tegaya, nin dhammaystiraya oo meesha rabnayna gaarsiinaya imanaya. So marka anigu raggan meeshan jooga mid aan jeclaysanayo walaal ma laha, mid aan kala jeclaysanayo ma jirto. Nin walba institutionkaas u shaqeeya, institutionkaas ninkaa u shaqeeya ayaa aniga markaa dantayda wada. Kaasaa maaragtay ra'yiguu soo jeediyo iyo meeshuu taga iyo wuxuu sameeyo oo horumaru dalka uu keenayo, waxaas aniga afaarahayga ah maahan. Anigu intaan meel taagnaado Muusaa degay ee Muuse siduu ku degay, anigu meel maanta mucaaradnimo uma fadhi karo walaal. Taasna aniga ra'yigayga maaha, idinka ra'yigiina hadday tahay dee idinka idiin taallaa walaal. Aniga taa anugu shaqo kuma lihi. Midda labaad, aniga dee Muuse ma caayin. Muuse waxaa idhi dalka wuxuu ka tegey dalkiioo dagaal ka socdo, ciidamo hubaysan yihiin, adduunku dhabaqsan yahay, Isaaq isku dhex waashay, qarankii aan 35-ta sano aan haynay dumi rabo, dhulka gal rabaa. Muuse yimi, Muuse baxay. Runtaynu isu sheegno, Muuse waa bixitaanka uu baxayna inay meesha foolxuma kasoo socoto u tegay maahane. Hadduu og yahay qaranku inuu ishaysto sidii hore sheekadu tahay, dee asaga dhaftarkiisa ma tageen, wuu tartami lahaa. Inaade mana tartamin, waad ogtahay Muuse inuu tartamin. Markii laga raayay ee la yidhi ma aragtay sheekadu waa lagaa badiyena, waa aragtay si sharafta ku wareejiyey. Ciic ma dhihi karin, ma dhihi karin. Ciic hadduu dhaho dal qarankaa dumi lahaa. Runta aynu isu sheegno, Subeer Awalow, ay dhegaysta horta, runta aynu isu sheegne, inaan been ku sheekaysan walaa. Midda labaad, Muuse siyaasadiisu ayaa meesha dhigtay. Haddaad rabtiin in siyaasadii Muuse uu sameeyey Cabdiraxmaan loo saariyo, taas anaa idinka diiday, because Cabdiraxmaan nin kursi doonanayuu ahaa. Si alla si doontuuna ku doonanayaa, firimba ha qaato, ha galgasho, ha isqaawiyo, wuxuu doono ha sameeyo, ma aragtayey, ha soo seexdo, caac ha yidhaahdo, koofida ha tuuro, wuxuu doono ha sameeyo, siduu kursi ku gaaro wuu ku gaari lahaa. Laakiin yaa laga rabay siyaasadda? Siyaasaddu ninkay ka khasaartay ee dhulka kaga dhacday ee dalkii kala tagay ee balaaya dhacday waa asaga. Ciidamada galay buurta ma galeen Muuse hadduu siyaasadiisu siyaasad bisil tahay. Dhulbahantaha maanta dagaalamay ma dagaalameen oo xabad lalama dhaceen hadday siyaasadda Muuse ay fadhido. Runta aynu soo sheegno, Subeer Awalow.
Dhig, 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 wax runi ma jireen.
Kuwiina kuwiin waa muxaafid.
Kuwiin.
Muxaafid miyihi? Anigu muwaadiniin baan ahay.
Wiinay Haddaad shaqo heshay oo lagu shaqaysiiyey, dee aday kugu taallaa ee salaamo ka dhig.
Kuwiina waa lagu saamaxayaa.
Dee anigu walaal, aniga layma shaqaalaysiin, lacagna ma qaato, in adeer.
Wadankii waad ka degaysaa. Caawa waad hadashay. Wadankii waad ka degaysaa in adeer macaan, si toosaad uga degaysaa wadankii. Ciidan liinku siin mayso imka, liin laysma siiyo. Wadankii federaal buu noqday. Kow, adeerkaabay liintii raacday kowde.
Horta waraa kuu hayaa.
Toosaad uga degaysaa, anaa kuu sheegay jirkaygii.
Horta waraa kuu hayaa. Wallaahi bilaahi. Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay Isaaqa waxay ku leeyihiin haa kuwiinay lacag baa lagu siiyey.
Qabiil iyo dagaal iyo siir iyo xabadda ma isku dhignaa buu ku yimiday jirkaygii.
Aniga wax lacag siiyey ma laha.
Muusena uu tanaasulo. Muuse ismabuu sharaxine, mabuu idhaahdeen hadduu Muuse isa sharaxayo, waar Samarooni xisbigiina la soo baxa muu idhaahdeen. Waa qodob, ma fahantay? Muuse isagaan sharaxnaynba, isagaan doonaynba, laakiin reerkooga ayuu tusaya, wejiguuna tusaya annaga, anagu niyad jabka noo diidaye. Laakiin Muuse isagaan doonaynba, maadaama sheekaduu Cabdiraxmaan Ciyaal soo galay, uu Cabdiraxmaan Ciyaal yidhi siidhiga ma isku dhignaa. Muuse waa nin jecel dhalinyarada soo koraysa iyo hooyooyinka. Naa maanta hooyada Burco la jiidjiidaya maa daawan.
Taa la iskuma haysto walaal. Muuse inuu muwaadin yahay, dalka u tanaasulay, wax badan u soo qabtay.
Da u tanaasulay, waa nin dagaala soo galay, waa nin wadanku wuxuu yahay garanaya.
ka halawday, ka baahday. Fiiri, Muuse siyaasadii baa ka baahday.
Marka wadan maanta la kabayo.
Dhegayso warkaan.
Day dhegeyso, jiilkayga waa dhamaysatay, qolkaagii baan joognaaye.
Haye.
Wadanku maanta quruxda ka baxaysa waad aragtay, waxaa madarada ku yaala waad aragtay. Muuse wuxuu ka tanaasulay, wuxuu sidaa u daawaday intuu buurtii soo fuulay ayuu sidaa u daawaday Hargeyso qurux badan iyo Hargeysoo dunta. Hargeyso qurux badan buuri inaan ka tagaa qurux badan, wadankana kamaan bixin buuro, waa soo wareegay anigoo gurigaygu waa sii jeedka, laakiin dadkii dhoofi jiray ay dhiimayga ayaa wadanka loo dhiibay kawdhe. Markaa dhalinyarada xabadda isku dhigaysay Yaana isku dhigin busuri Muuse ha maamulaan. Dee maantana waa raggoogiyo jeelka ku jira.
Kulli xaal, Qurxay, qurxay, inaad qurxay sharafay.
Raggoogiyo jeelka ku jira Waxaan kuri lagu dul jaasaayo. Ma Muuse jooga la jaasi lahaa?
Maya. Inaader horta dhegayso boqoradayda iyo
Ma kooxii tusbaxay Hargeysa ka laga shidi lahaa maanta adoo raggaaga markii hore
Horta sharafteyda inaader dhegayso, horta inaader dhegayso sharafteyda. Waxaasoo dhan inaader hadda waa lasoo dhaafay maanta.
Maanta toos baad uga degaysaa inaadan cidilii ku siin mayso ka weyne shaydaanka ka naarin adeero.
Maya, cira maantana maamula. Waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Waa isbaasti baasti isbaasti. Shalay nimankan aa hadda maanta ka hadlaysid waa nimankii shalay Cigaal ku haystay dalka inuu dowlad ka dhigo.
Koosto soo qaba.
Dhegayso, maantana waxa suududka u xiran waa ayaga.
Koosto soo qaba, uu tuuray inaadeer, horta uu tuuray.
Kowdhe inaader, warkayga si fiican mu maqashaa? Shalay markuu Cigaal joogaan ku dhahay dalka wuxuu ka dhisi waayey waa nimanka maanta suudadka u xiran.
Maa cigaalaha ka yidhi dowladdu yaani beriba tegina, aamus, Cigaala soo toosini.
May, horta dhegeysada iyo waxay doonta ha tagtee. Marka inaadeer, anigu waxaan aaminsanahay dowladda qaranka Somaliland aan aaminsanahay. Inta qarankaasi taagan yahay ee nin sii wada la helayo oo meeshii la rabay gaarsiinaya waynu ku taageeri. Mucaaradnimadu waxaad ka cibro qaadataa mucaaradnimadu dhibka ay leedahay ama dalka hagardaamaday gelinayso mucaaradnimo. Waxaad ka cibro qaadataa tii Muuse ku dhacday, ka cibro qaado. Muuse maxaa ku dhacay? Mucaarid gudaha ah oo dadkiisiiya ayuu la kulmay.
Maanta farta dhexda laga qadinaya intuu ku waayay.
Sug, sug, sug. Maya, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. In yarba, meel yar baan boqoraday wax kaa tusaya. Muuse wuxuu la kulmay mucaaradad dalka gudihiisa ah oo reer Sheekh Isxaaq gudaheeda ah. Mucaaradada dibadda Muuse waxba kama dhinteen, oo maanta waxay wax ka dhibi lahayd Cabdiraxmaanay wax ka dhibi lahayd, because Cabdiraxmaan maanta dalkii is haystuu haystaa, laakiin Muuse gudihiisa ayaa mucaaradadu ka jirtay. Dhibaatada iyo saameyntay ku yeelata dalkana waynu aragnay, shahaadooyin ku ahayn, markhaatiyaynu ka ahayn. Haddii mucaaradadaas dhici lahayn, siyaasadda Muuse ma fashilanteen.
Anaa mid kuu sheegay inaadeer, Ciro maalinku yaababa ma jiro wadan dhisanina ma jiro.
Dhibaatada Muuse ku dhacdayna uma imaateen.
Markuu yaababa Muuse u yeedhaa, Ilaahaygoogii Muuse u yeedho, yidhahdaa ila tali.
Haye, inaadeer, hadalkiiba ma dhamayna maadaa hadda bay ma sii wadanaysaa? Waxaan ku yidhi mucaaradada dhibaataday dalka u geysay Muuse hadda mucaaradada ma saamayn, siyaasadiisuunbay saamaysay, laakiin yay aad u dhaawacday? Qarankiibay aad u dhaawacday. Waa mucaaradadii gudaha laga sameeyey. Waxay aad u dhaawacday waa qarankii, jiritaankii dalkay aad u dhaawacday. Muuse waxba kuma samayn. Muuse intuu iska dhigo iska tegay. Waa shalay, waa nin la doortay, waa nin berita tegaya, laakiin waxa dumaaya ee baaba'aya ee dhaska noqonaya waa qaranka. Yaa marka dhaska geyn kara? Waxaa dhaska geyn karta mucaaradad ka imaatay gudaheeda, ka imaata dhaska geyn kara. Marka mucaaradadeenu waynu u jeednaa meeshayna dhigtay. Waxay dhigtay inay maanta Dhulbahante maamul goboleed sheegtaan. Waxayna dhigtay maanta inay Dhulbahante ku doodaan waqooyi bari baa nahay oo dhulka Isaaq sheegtaan. Mucaaradada shalay ay kasbeen dowladda maanta haysa ee Cira ka mid yahay iyo reerkiisuba waata maanta meeshana dhigtay. Marka mucaaradadu dhibkay leedahay ee qaranka gaarsiisay intaa kaga cibro qaada inaadeer. Ani marka mid baa idinkula talinaya, Habara Walay. Halka mid ee idinkula talinaya waxay tahay mucaaradadiinu maaha mucaarado Cabdiraxmaan waxyeelaysa maahane, waa mucaarado Somaliland waxyeelaysa. Marka maadaama aad tii hore aragnay, waa inayn tiiyoo kale aynaanan ku dhaqaaqin oon qaranka ilaalinaa, ku dul ilaalinaa ninkan. Ninkan waa inaan qaranka ku dul ilaashanaa. Haddaynaan ku dul ilaashan, qarankeena dhastigu gelaya.
Ilaalinaya markaa Ciro absolute.
Marka la ilaaliya, kuna ilaaliya ilmaadareen, mucaaradadana ka dhaafa, please and please. Anu intaas adin leeyahay, intaas
Way jiraysaa in adeere wadanku waa macaariga maxaa?
Mucaaradadu waa ta meesha aad aragtayna dhigtay.
Jiirkaygii dhegeysa qalbi, wadanku waa macaariga maxaafid.
Laakiin maanta in adeertay
Mucaarad wax dhisan, mucaarad wax dhisan noqo. Aniguba hadda fiiri, aniguba hadda markuu qaldan yahay Ciro waa la hadlaa. Anigu Ciro waa la hadlaa markuu qaldan yahay. Qaladkaan u tilmaamaa: saasaad samaysay, kanaad samaysay, kanaad samaysay, Ciro, waa inaad ka noqotaa, waa inaad yeeshaa, halka ka dhacaa, waxbaa saxaa, wax sax in adeer sax wax, laakiin waxa dumin taasaan idin leeyahay. Anigu waana seexanayaa, beri shaqaan leeyahay. Maca salaama, habeen wanaagsan. Haa.
Dadka hadal maanad siinayna True Landry.
Haye, bal hadal, bal inoo hadal.
Inaadan caawa maxaad cuntay? Energygaaga waaba ka yaabaybaba.